Cidna ma jecliya ciddii khalad ku jirta, annagu waa isdul taagaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, wararka ugu dambeeya, saacadda ugu dambaysaan halkan idinka siiyaa faqa yar. Halkani waa meeshaynu ku faqno. Meesha Garaad Maxamed markaynu joognana waa warka weyne danaaniga ah. Halkanna waa dadka warka dhegta loo saaraya baa yimaada. Warka ugu dambeeya ee dhegta laydiin saarayo ayaanu halkan yar la soo gallaa si aan ummaddu noo wada arkin. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, warkaan idiin sidaa wuxuu yahay, dhowr jeer waxaan idinku idhi horta dee inaan isu kiin buunbuuniyo oo qof isu kiin ammaanay oo anigu daciifnimaan u aqaanaa, inaan isu kiin amamaaniyo edabdarraan u aqaanaa, laakiin waa ii muuqdaa qofka waxaan dadku ka sugayaan aanu soconin. Muuse inagu doorasheenu uga fadhinaa. Soo dhawow inaada waa dhammaantiin iga sheergareeya bliis intiina ku jirta. Halkan waynu ku faqaynaa dee bejkii warka maahe, yeelka inoo falow gareeya intiina ku jirtaaba. Oo saacadaha ugu dambaysaynu faqa kusii kala qaadanaynaa xogaha ugu dambeeya. Libaaxa buurta daalo, soo dhawow inaadir. Faysal Cabdiraxmaan Ismaaciil Weli, war soo dhawaada dhammaantiin, sheergareeya. Muuse doorashaynu ka sugaynaa. Muuse laba dagaal buu ku jiraa. Waa midee Waddani dagaal buu kula jiraa, Kaahna dagaal buu kula jiraa. Kaah waxaa lagala dagaalamayaa inay xusbi qaran noqoto. Haddaad abdhayd ahayn waa yeelkada. Inay xusbi qaran noqotaabaa lagala dagaalamayaa, oo haddii Kaah soo baxdo Kulmiyaa daaqadda ka baxaya. Soo dhawow Sayid Sahalow, inoo sheergareeya bliis. Halkani waa halkaynu dadka yare inta yar foqa ku kala qaadan jirnay saacadaha dambe. Labadaa dagaal buu ku jiraa Muuse iyo kooxda ag joogta oo ilaa Saleebaana ka shaqaynaya, waa odaygaa adeerka ahe. Labada dagaal waxa weeye inaan Kaah xusbi qaran noqon. Laba, inaan Waddani madaxtooye fuulin oo ninkii Xirsi iyo Ciro isku rarani madaxtooyada imanin. Inaad fahantaa wacan waxa meesha ka socda. Waayahay, haddii Kaah meesha yimaado Kulmiya daaqadu ka baxayaabay aaminsan yihiin, ama wax alle wax cod u helayaa ma jire, wuxuu noqonayaa wax iska magacuyaala oo meesha iska jooga oo dadkiisii xusbi kala shubtay ayuu noqonayaa, oo kiish madhan sita. Haddii xitaa qasab iminka awood dowladeed lagu soo saaro isagoo xusbiya, wuxuu noqonayaa xusbi soo baxay, wax alla wax taageeriya aayadan buu leeyahayna aanu jirin haddii Kaah soo baxo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin way Kaah lala dagaalamaa. Marka lagu leeyahay ina Xaashi warda inoo sheergareeya meesha maxaa bilaa dadka ka dhigay, war inoo sheergareeya maxaa qaldan. Marka lagu leeyahay Kulmiyo waxaa la siiyey ina Kaahin, macnuhu maaha in ina Kaahin la dhisayo nin la yidhaahdo. No, no, waa sidii dagaalkii Habar Jeclo lagu awrkacsanayay maalintii dhaweyd oo kale ee kakaaca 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 waa la dagaalamaya ee khanaayadiis ka soo gaabatay 7 cashaanu idiin soo jirnaa, waa tii oo kale sheekada ina Kaahin. Ina Kaahin ma aha nin la dhisayo, iyagaa kaaga warran shakhsiyadda ina Kaahin. Way la socdaan dadkan ina Kaahin wadaa shakhsiga uu yahay. Macnuhu maaha inaan ina Kaahin maagayo ama aflagaadaynayo, shakhsiyaddiisa wayga ceeblaya, laakiin ina Kaahin waa nin weyn, wuu daalay, cagahaa ballaadhay, waa miskiin miskiin dhalay, arrimihii guduhuu la daalaadhacaynayaa. Way ogyihiin inaanu waxba hogaamin oo daanu shaqadan lahayn, way ogyihiin. Maxaa ku kalifaynaya haddaba Kulmiye ku raraan oo mudhux ah oo buuni iyo xinib rakaab yihiin iyo ina Cabdidheere, odayga iyo adeerka ina Cabdidheere sigaar cabka badan leh? Way iga ceeblaya, maxaa sigaarkiisa iga galay? Waa qalad, war sheer gareeya. Haddaba ina Kaahin maaha macnuhu in lagu dhisayo Kulmiye. No, waa khaayinimo, yaana dabdaradaa lagugu dayin. Laba wajiilayn baa la yidhaahdaa. Samaale nin la yidhahdaa sagxadda yaalla, Samaale nin la yidhaahdo ayaa sagxadda yaalla. Lacagtii maaliyadda ugu badnayd waa ninka qaatay. Cid alla cid ku haysataa aanay jirin, cid daba joogtaa aanay jirin, cid maalin isweydiisay aanay jirin. Xaafaddu iyadaa keligeed kay doonto tuu ku sheegta, kay doontana muumin ku sheegta, kooda iyagaa qariya, kaagana brofaylka soo dhiganaya. Waa xisaab waxani, waa shax. Guryaa lagu soo, guri baa lagu soo shaxeeyaa Jigjiga yar ku yaalla. Miyaad saa ula socotaa? Guri dhan baa bil walba qarash ku qaata oo u furan boorobagandada iyo toddobaadba cidda brofaylka lasoo dhiganayo iyo cidda la dagaalgelinayo, cidda la dhiirigelinayo. Haddii Arab lasoo kicinayo, dhaska laga soo tumayo, haddii Habar Jeclo brofaylada lagula yaacayo, geesiyiin lagu sheegayo, haddii Garxajis la fogeynayo, haddii Ciidagale iyo Habar Yunis loo kala qaadayo Garxajis, haddii Isixaaqa lasoo dhaweysanayo, guriba maalinba meel bay ku jirtaa weeye. Inoo sheergaree bliis, bejkana falowda ha ka ilaawina intiinaa ku jirtaa. Haddaba marka Kulmiye ina Kaahin la siiyey, macnuhu ma aha ina Kaahin in la dhahdo la dhisayo. Ina Kaahin xusbiga waa lagula soo baxayaa.
20%kay ku dadaaleen inay joojiyaan oo haldheeri ka dhigaan. Maxaa haldheerida loola dagaalamaya? Shanta gobole kaleu ku soo qadaya waa qaawan yahay xusbigii. Hogaamiyayaashii hogaaminayay baa nin waliba dunida Ilaahay u shaqo tagay oo meeshii baa la arkay inay ceel tahay. Kulmiye raggii hogaaminayee waday ayaa dhammaantood maanta ka soo horjeeda. Waayahay, xaaladii markay halkaa marayso, si aan Kulmiye haddii boqolkii haddii haldheerida lagaga guulaysto, waa kuwan haldheeri wax la yidhahdo ku dadaalayay oo ay Kaahna kula dagaalamayaan, iyaguna rabaan Kulmiye inay hal magaalo ka soo saaraan, dabeedna ay sidaa ku yidhaahdaan lixdii gobolee kale aanu matalayna. Haddaynama matelayaba oo codna inagama soo doonan, shaqadeennana maaha. Laakiin waxay leeyihin maadaamaanan lixda gobol matalaadoodii wadanin, waa inaanu hal gobol matalaadiisa wadanaa oo helaa. Soo dhowaada Farxaan Haybi, Garxaajis Waqooyi, Salmaan Rooraye, war soo dhowaada, waa dhantiini Kooreeye, war soo dhawaada, iga sheergareeya bliis. Halka saacadaha u dambeeyaynu fuqa ku kala qaadanaa. Waaya, wargaabi, wargaabi Mujaahid. Waaya, Cabdirashiid Calaanlow, soo dhowow. Haddaba marka la yidhi haddii lagaga guulaysto haldheerida,
Waa koolka.
Waaya abo, raalli ahow abo. Marka haldheerida haddii lagaga guulaysto oo iminka ay u badan tahay 80% in lagaga guulaysanayo, waa kaarhka labaad ee ay diyaarsadeen odayga ina Kaahin. Maaha macnuu inay ina Kaahin jecel yihiin, shaqadooda maaha. Mar waxay leeyihin waa nin iska miskiin oo aynu wadwadan karno, dhinacaynu doonno u jeedin karno, nin daalaya, xisaabaad iyo waxba aanu jeedin, abdhayd ahayn, wixiinaba la socon, 1984kii soo socda. Halkaa markay xaaladi marayso ina Kaahin waxa weeye waa mar haddii haldheeridii lagaga guulaystay, weynaynu 20% kaga baadi doonaa si xusbigii Kulmiye ina Samaale loogu soo saaro. Marka madaxtooyada uu ku dhaco ee Kulmiye la soo saaro oo Samaale ku hoos naban yahay, odayaalbaa soo ururaya fara badan oo diyaarsan. Ina Kaahin duca qaadaa la odhanayaa, abti adiyo Muuse de waa dhacdeen oo xusbiga waa kaa dhacay, adna waa ku dhisnay. Haddii la doona waxa la odhanaya musharax madaxweynaha tahay, oo ay og yihiin 80%, 90% inaanu soo baxayn ama 100% inaanu soo baxayn. Hal qodob baa loo socdaa, in Kulmiye lagula soo baxo odayga, in Kulmiye lagula soo baxo. Marka lagula soo baxo duca qaadaa lagu odhanaya, adeer bacar diintii horena arrimaha gudaha ahayd, iminkana aad nin weyn tahay oo saaxiibkaana tegey, masaajidada tagoo odayaasha xusbiga Kulmiye noqda ayaa lagu odhanaya. Carsidaasi ha dhici weyn. Waayahay, taasi markay sidaa tahay, Samaalaa la wareegaya Kulmiye. Haddaba waxaa la leeyahay haddii Kaah soo baxo, Samaale waa ku cadow, oo ina Kaahin waa ku cadow, oo xusbinimadii Kulmiye waa ku cadow. Sidaa daraaddeed 90% waa in Kaah lala dagaalamaa oo Saleebaan la adeegsadaa, oo dadka ugu badan ee la adeegsanaya Habar Jeclo gudaheeda noqda. Kaahin, Saleebaan, ka biyaha ka waan ku salaamayna adeer Khadar Cabdijibeer, soo dhowow, dhammaantiin soo dhowaada. Muxuu yidhi? Habar Magaado way idin fahantay. Habar Magaado waa kaa magaado caawa magaaday qorayaan, wayaga waa gurigaa laga soo qoraa cajaladaha. Soo dhowow Maxamed Umar Xuseenow. Waaya, inoo sheergareeya pagekana, inoo follow gareeya please, idinkoo mahadsan oo raalli ah. Ina Kaah ninka la yidhaahdaa 90% waa ninka dagaalka lagula jiro. Dadka la isticmaalaya 80% waa gudaha Habar Jeclo ee loo isticmaalaya. In Habar Jeclo dagaalka la wada tuso lama rabo, weliba Habar Jeclo bari in dagaalka la tuso lama rabo. Hoostaasaa looga jarayaa, gam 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 gam, hoostaa laga wadaa. Xaaladi markay halkaa marayso, waayo Habar Jeclo bari inay toosto lama rabo. Waxaa la rabaa in hadhow codka loo doonto, cashuurta loo doonto, lagu dagaalgalo, iyagoo la geesiyiin Habar Jeclo mar haddaynu nahay. Xadiiskan dheeli idiin dhigo, macnuuna maaha inaan isku kiindirayo, laakiin update noqo, la soco waxaan socda. Xusbigaaga in la dilaa la rabaa, la dilo 90% isagaa dagaalka lagula jiraa. Marka la dilo Samaalaa loo soo saaraya Kulmiye. Madaxtooyada inay ku dhacayaan way ogyihiin oo Wadani qaadanayo haddii madaxtooye imika loo dareero. Habarta indhahali way og tahay, yaan lagu dagin. Amranta yare saddex jirkaan wataa way og tahay, abkeeday ka tiraahaa Wadani baa soo baxaya. Raalli ahaa waa budeela kuma maagine, waa ku sidii. Waaya,
Maxaa lagaa badasha anaga?
raalli aha waa halkaa xaaladi markay marayso.
Waa ognahay.
Haddaba waxay ku dadaalayaan inaan Kulmiya dhicin. Laba, in Kaah lala dagaalamo oo mustaqbalka ku noqonaya Samaale iyo cid kasta qowlal ku noqonaya. Kulmiyese waxay aaminsan yihiin inay awood dowladeed ku soo saarayaan oo qasab lagu soo saarayo haddaanu midhcoda xitaa soo helin.
Waa inaad intaa fahantaa. Waaya, haddaba odaygu samcad ma hayo, ciidan ma hayo, hub ma hayo, wax alla wuxuu hayaa ma jirto.